Soobax ballaaran oo lagu taageerayo dowladda Turkiga iyo howlaha ay ka wado dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Golaha deegaanka Gabiley oo maanta ansixiyay xeer hoosaadka ay ku dhaqmayaan golahaasi. Maamulka isbitaalka Berbera oo maanta ka warbixiyay howlo caafimaad ay u fuliyeen qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmadaasi Berbera. Munaasabad lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland oo lagu qabtay degmada Badhan. Ardayda wax ka barata jaamacadda Soomaaliya qeybteeda caafimaadka oo maanta soo bandhigaya cilmi baaris ay ku sameeyeen kheyraadka ka soo baxa dalkeena Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Isku soo bax ballaaran oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo lagu taageerayay waxqabadka dowladda Turkiga ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyeena Aways Jilacow.
Dibadbaxan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir uu horkacayay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, duqa magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, fanaaniinta hobolada Waaberi, Barbaarta Gaashaaman, hobolada Baambeeda ee ciidanka asluubta Soomaaliya iyo boqolaal dadweynaha oo laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibadbaxan oo ujeedadiisu ahaa mid lagu taageeraya doorka dowladda Turkiga ee ka qaadatay dibudhiska magaalada Muqdisho iyo samata bixinta dadkii barakacayaasha ahaa ee yimid magaalada Muqdisho. Fanaaniinta hobolada Waaberi iyo kooxda Barbaarta Gaashaaman ayaa soo bandhigay suugaan lagu ammaanayo waxqabadka dowladda Turkiga ee labadii sane ee ugu dambeysay. Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahar Baarqab oo ku hadlaysay magaca haweenka Soomaaliyeed ayaa ammaantay waxqabadka dowladda Turkiga.
Turkigana waxaan dhihi karnaa qalbiyadeenna marnaba kama go'i doono abaalkay noo galeen. Jasaakumullah khayr aan leenahay, waad mahadsantihiin. Cid allaale cidda cadowgiinnaana waa cadowgeenna, cidda gacalka reer Turki ah, shacabka reer Turki iyo dowladda ahna waxaan leenahay, haddaan nahay annaga gobolka Banaadir, waxaan nahay gacal. Cid allaale ciddiida necebna waa necebnaha, afcad ku leenahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa soo bandhigay waxqabadka dowladda Turkiga ee sanadihii ugu dambeeyey.
Maanta waxaan leenahay Turkigu waa mahadsan yahay. Munaasabadaanna waxay ahayd in aan muujinno sidaan raalli uga nahay waxyaabaha ay Turkigu ka qabteen magaaladan Muqdisho gaar ahaan, guud ahaanna waddanka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leenahay haddaan xasuusanno qaybaha magaalada Muqdisho waxyaabaha ay ka qabteen, Turkidu waxay dhistay isbitaalkii Digfer, waxay dhistay iskoolkii Maritima la dhahahayay, waxay dhistay Banaadir School, waxay dhistay Polytechnicay dhistay, waxay dhistay jidka laamiga ee Maka Mukarama iyo jidad kale ayay dhistay, waxay dhistay xarunta agoonta ee ku taalla Wada Jir, waxay dhistay kaamka Badbaado, kaamka Rajo ee ku yaalla Wada Jir, waxay dhistay xarunta agoonta ee ku taalla Hodan, waxay dhistay wax allaale iyo wixii magaaladan ka dhismay oo dhan intii ka dambaysay imaashadii Prime Ministerka Turkiga Erdogan uu yimid magaaladan 19-kii Agost 2011-kii.
Dowladda Turkiga ayaa kaalin weyn ka qaadatay soo celinta bilicda magaalada Muqdisho iyo samata bixinta dadkii barakacayaasha ahaa ee soo gaaray Muqdisho sanadii 2011-kii. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal.
TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socday shirkad shidaalka baarta oo Somaliland ay heshiis la gaartay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyeena Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda shirkadda DNO Petrogas, oo ah shirkadda dhinaca baadhida sahaminta shidaalka, oo ah shirkadda xukuumadda Somaliland bishii afraad aynu kasoo gudubnay heshiis kula saxeexatay magaalada Washington ee cariga dalka Maraykanka. Shirkadan oo ah shirkada laga leeyahay dalka Cumaan ayaa maanta wafdigu markii ay soo gaadheen qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa halkaasi waxa uu madaxweynuhu kula yeeshay kulan gaar ah oo ay warbaahintu ka ahayd dibadjoog. Kulankani oo madaxweynaha ay maanta ku wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Doctor Maxamed Biixi Yunis, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa markii kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedada kulanka dheh iyo weliba waxyaabihii wafdiga iyo xukuumaddu ay ka wada hadleen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Doctor Maxamed Biixi Yunis iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale.
Un aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu shaqadaasi hawshaa Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaananu aaminsannahay waddankan ayana ay aaminsan yihiin in dhaqaalaha iyo horumarka iyo batroolkeennu uu ka meel sare ina gaarsiinayo uu yahay, aynanu ku wada dadaallo inaynu meel uga soo wada jeedsano, inaynu gacan siino sharikadaha inoo imanaya iyo dadka ajnabiga ee nagu soo qulqulaya ee jecel inay waxnala qabsadaan. Waana mahadsantihiin. Let me also say a few words in English and take this opportunity once again welcome our visitors here today from DNO and Petrogas. We welcome this opportunity.
Shirkaddu shirkad inagu cusub maaha, waa shirkad aynu la saxeexnay heshiis bishii afraad sanadkii ina dhaafay. Waxaa xasuusataa saxaafaddu inaanu heshiiskaa ku saxeexnay Washington DC. Intii way soo diyaar garoobayeen oo ay u sheegaan inay shaqadii diyaar u yihiin, inay hor ka bilaabaan, oo madaxdoodii DNO iyo shirkad iyo shareholder, muxuu ahaa, partnerskoodiba maanta ay Cumaan ka yimaadeen. Waxaa runtii mudnaan badan in la xuso ah maanta inaan markii ugu horreysa aan aragno sharikad Cumaaniya oo dalkeena maalgashi ku samaynaysa. Waa inaga maqnaayeen reer Cumaan. Waan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu Cumaan maanta dalkeena ay investment iyo istismaar ku samaynayaan. Waa dal aan aada ugu magaranaysa cilaaqaad weyn jiray labada dal ka jiray oo iminkana soo noqonaya, sida aynu Turkiga iminka aynu la soo noqonay.
Sidoo kale waxaa iyaguna warbaahinta uga xog waramay kulankani iyo weliba socdaalkoodani waxyaabaha ula xidhiidho wafdigani ka socda shirkadda baadhidda saxamiinta shidaalka ee DNO Petrogas, Master Magnin Normal iyo Maxamed Barwani. Waxaanay sheegeen in aanay ahayn markii koowaad ee ay Somaliland socdaal ku yimaadaan, islamarkaana ay tahay markii labaad ee ay imaadaan, iyagoo sheegay in ay wax badan ka qaban doonaan soo saaridda shidaalka. Waxay sidoo kale ka warrameen xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Cumaan, kaasoo ay sheegeen in loo baahan yahay in la kobciyo dhinaca dhaqaale iyo dhinaca horumarba. Waxaana ka mid ah hadaladoodii saatan.
We and our partners are here to explore for oil and gas, but we are also interested in mineral exploration. But coming from Oman, we are more interested in people-to-people relationship. We are interested in trading, in business. We are neighbors. Oman is only about 1.5 hours flying time from Somaliland.
I'm delighted to be in Somaliland today. This is the second time I've been here. Now we will be very often in Somaliland and the areas we will be operating in. And we truly hope that we shall be able to help the people of Somaliland, the government of Somaliland, and everybody else involved in finding what we are here to find, that is hydrocarbons in the ground.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay kaga hadlayeen qorshe howleedka horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyeena Maxamed Ibraahim Gabo.
Baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ajandaha baarlamaanka maanta waxa uu ahaa si ambaqaadida, kadoodida iyo weliba wax iska weydiinta qorshe howleedka baarlamaanka Soomaaliya, ayagoona sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka sii dhex galay akhrinta saddexaad ee hadda daraasaadka badda Soomaaliya. Ugu horeen, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo ku hadlayay magaca baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu tacsi u diray eheladii uu ka dhintay qoraaga weyn ee caanka Awjaamac Cumar Ciise, isagoona Alla ugu baryey inuu jannada ka waraabiyo. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale daha ka rogay qorshe howleedka baarlamaanka Soomaaliya. Sanada 2014-ka xafiisyada dowladda waxaa rabnaa inay ku baahaan degmooyinkii weliba gobolada dalka, loona sameeyo miisaaniyad dadka xafiisyada ka howlgala ay ku shaqeeyaan. Baarlamaanka ayaa ugu horeynaya hay-adaha xafiisyadooda ka furanaya degmooyinkii weliba gobolada dalka. Waad xasuusataan haddaad tihiin mudanayaasha baarlamaanka, sanadii 2012-ka waxaad ansixiseen qidad cusub, taasi oo ku saabsan la xiriirida degmooyinkii weliba gobolada dalka. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Waxaan rajaynaynaa in tababaro oo tayo dhisid ah la sameeyo iyo la tashi dadweyne. Arrintan waa arrin cusub, la tashiga dadweynaha arrin cusub aan kusoo daray weeyaan. Mudanayaal, waxa aan aad u dareemayaa in xukuumadda, dowladda federaalka, dowladda federaalka saddexdeen isku jiro, barlamaano, xukuumoy, garsoor, dowladda federaalka ah degmooyinka iyo gobollada ma joogto, degmooyinka iyo gobollada ma joogto. Sanadkan 2014 waxaan rabnaa in dowladdaas ay u dhan tahay xafiisyadeeda, howlwadeenadeeda inay meelaha ku baahaan, ilaa degmooyinka ay joogaan, howlahooda ay ka qabtaan, miisaaniyad ah loogu talagalo in la wado waxooda dhiso ilaa ay martaa lugahooda ku istaagayaan. Waxaana ugu horeynaya annaga baarlamaankeena ayaa ugu horeynaya. Waa tii istaraatiijiya aad markii aad 2012-kii waxaad ansixiseen istaraatiijiyad oo 4 sano aan ku shaqeynayno. Istaraatiijiyadaas waxaa ku jirta la xiriirid dadweynaha iyo gobollada iyo degmooyinka ku jirta, ama outreach af Ingiriiska ay ku yidhaahdo. Marka 3da bilood ugu horeysa ilaa 4 bilood, 5 bilood aan idhaahdo, ilaa kalfadhiga dambe aad ugu yaraan waa inaan xafiisyo iyo ka furanaa oo meel uu dadweynaha ku shiri karo, xildhibaanada ay la xiriiri karaan. Ugu yaraan saddex gobol inaan geyno xafiiskeena oo barlamaana aan u horseedno. Intaa annaka xukuumadda ku canaananin waxba, annaga aan bilaabno horta, aan tagno gobollada oo aan meel saddex gobol miisaaniyadeeda aan raadino, haddii lacagteeda aan helnana ka badan aan tagno, weliba kuwa oo naga sii fogfog aan ku bilowno, kuwaan waa la gaargaari karnaay, ama saddex mashruuc oo pilot project ah, yani tusmo ahaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka oo hadalkiisii wata ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay socdaalka ay xildhibaanada ku tagayaan degmooyinkii weliba gobolada dalka, kaasi oo uu xusay gudoomiyaha in looga gol leeyahay abuurista jawi la tashiyo ay la tashanayaan guud ahaan shacabka ku nool gobolada dalka iyo weliba degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga beeraha iyo weliba kheyraadka dalka, Mudane Siciid Maxamed Cali, ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey hindis sharciyeedka maraya akhrintiisa saddexaad iyo weliba waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen.
Isaga buuggaani wuxuu u samaysan yahay inta qodob ee ay ka hadleen xildhibaanada oo maxaan ku dhahday ay isku raaceen badankooda oo aan ka dhignay far madow.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Shirka maamul samaynta gobolada Koonfur Galbeed ee ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta waxaa looga dhawaaqay guddiga hagaya habsami socodka shirkaasi. Wariyaheena Abshir Mandela ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Munaasabadan oo ahayd mid markaasi lagu shaacinayay guddiga steering committee-ga hagi lahaa shirka Lagu dhisayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Baydhabo ilaa inta laga dhisayo guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 31 xubnood oo ka kala yimid lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo dhammaanba ergooyinka iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, fanaaniinta hobolada Hargeysa, Baydhabo iyo Muqdisho. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Baay, guddoomiyaha guddiga odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha guddiga steering committee-ga ee cusub, qaybaha kale ee bulshada.
Madaxweynihii inta ani wakiilku aadin walaa isan qabtaan ani in sheegasa walan gudbiye madaxweynaha waa lagu sheegi wal aflagaadeeyi yoo isku dhaaf waa eedan hoosayta taas ama waale walaagii dadka fadaayan, bulshada fadaayan yoo lay dareere markee dowladda bulshada ka dhisantaa dad ay hasiinka gabadha lisan arnay madaxweynaha waa ku sheegay unuun madaxweynaha ammaanaan beemu siyaasadu yoo ay lisan arnay mada horeetan deertan heerkaas una dowladda walaaga noon dhisnaa ay diiday. Steering committee red eted oo holuuna kilaha ka jaray waana daacad ku ataan oga iyo holuudan waan ku wada shaqayn doona haddii Ilaahay diid walal walaayo ninku baadamiyada iyo walal garab sulmaan waan la shaqeyn sidaan geerad sii sheegay 80% waqtiga iyo holuuda ku jiyay 20-ka hertii gudoomiye ku-xigeenka ee masaare usweed xafiiskana sulayseere maan walaawan kale lay aragtay oo shirku ku saabsan oo bandhigay.
Hooshii dhabta ahayd ee aan sugaynay sanadkii sanad iyo bilooyin oo aan halkaan u fadhinay ayaa natiijada koowaad ayaa maanta bilaabatay. Berina waxaan sugaynaa in guddiga siyaasadda howshooda si wadajir ah, si cadaalad ah, si siman ah ka soo baxaan oo dedejiyaan oo kadibna si deg deg madaxweynihii, ku-xigeenadii, barlamaankiina aan gudagalno ayaan sugaynaa.
Qodobka saddexaad, samaynta guddiga steering committee ee shirka hagi lahaa oo ka kooban deegaan wadaagta lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ansixinaya odayaasha dhaqanka. Qodobka afaraad, magacaabista guddi kooban oo soo diyaariya dastuur kumeel gaar ah oo ay yeelato dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka shanaad, diyaarinta iyo soo bandhigidda shaxda ergada. Qodobka lixaad, furitaanka shirka. Qodobka toddobaad, doorashada shirguddoonka. Qodobka siddeedaad, dib u heshiisiin caam ah oo laisku cafiyo. Qodobka sagaalaad, dhammaystirka liiska saxda ah ee odayaal dhaqameed.
Si kastaba ha ahaatee, guddigan steering committee-ga ee cusub ee maanta lagu dhawaaqay ayaa la filayaa in uu hawshani wadi doono ilaa laga gaarayo guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xasan Maxamed Nuur, Royal TV, magaalada Baydhabo.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaysa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Boorama, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wafdigani ayaa markii ay gaareen halkaasi kadib waxa ay soo kormeereen xarunta wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boorama inooga soo diray wariyaheena Axmed Barakale.
Wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana ay kormeer ku soo mareen wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaana ay ku sheegeen ujeeddada socdaalkooda inay ka qayb gali doonaan koobka jaamacadda Camuud, kaasi oo ay u yimaadeen inay guddoonsiyaan koobka jaamacadda. Sidoo kale waxaa ujeedada socdaalkooda nooga warantay Marwe Anisa Nuur Cigaal oo ah gudoomiyaha ururka qaranka ee gobolka Awdal, waxaana ay kormeer ku soo.
Wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta
Mareen wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaana ay ku sheegeen ujeeddada socdaalkooda inay ka qayb gali doonaan koobka jaamacadda Camuud, kaasi oo ay u yimaadeen inay guddoonsiyaan koobka jaamacadda. Sidoo kale waxaa ujeeddada socdaalkooda nooga warantay Marwe Aniise Nuur Cigaal oo ah guddoomiyaha ururka qaranka ee Now.
Raxmaani raxiim. Socdaalkayagani wuxuu ahaa safar aan ku nimid gobolkan Awdal. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris, ayaa noo soo dhiibtay qalab, qalabkaasoo ay ugu soo deeqday gobolka ururka qaranka ee Now, qalabkaasoo ka kooban dawaaro iyo kombiyuutaro ay ugu deeqday ururka qaranka ee Now si ay howlahooda ay wadaan ama ay danyarta ugu adeegayaan ay ugu qabsadaan. Maanta un baanu joogayna haddii aan la yidhaahdo. Gelinka dambe aanu xafiiskii ururka tegaynaa si aanu qalabkii ugu wareejino, insha Allah. Insha Allah waan ku tala jirnaa sanadka cusub inaanu degmooyinka aanaan weli waxba gaadhsiin inaanu gaadhsiino, laakiin kan waa kii hore unbuu daba socdaa, maadaama ay makiinadahan yihiin makiinadihii loogu talagalay dumarka curyaamiinta ah. Aanu ugu talagalay inay dumarka curyaamiinta ah markay bartaan muddo 6 bilooda inaan ku taageerno, inaanu siino dawaaro kale oo ay markaa ku shaqo tagaan. Had waxaanu u celinaynaa marwada madaxweynaha oo mar walba dumarkeeda taageero siisa, gobolada Somaliland oo dhan ka wada warhaysa, wax alle waxay u baahan yihiin ay halkaa inta ku xusto, iyadu u dirto, u diyaarisa wax alle waxay qalab iyo alaab u baahan yihiin. Iyadana waxaanu leenahay jasaa Allah khayr, Marwe Aamine Warsi, aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqayna.
Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda beesha Absame ayaa maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa ay kasoo horjeesteen qorshe ay sheegeen in xukuumadda cusub lagu soo dhisayo, kaasi oo ay ka digeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyeen Cabdulqaadir Jiijile.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ah kuwa hadda ku jira baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka hadlayeen faragelinta uu madaxweynaha ku hayo soo dhisidda golaha wasiirada cusub. Waxa ayna sheegeen in beesha Absame ay ka soo jeedaan la xaqiray waxay xaqa u lahaayeen, waxayna ka digeen cawaaqib xumo ka dhalan karta arrintaasi, sida uu warfidyeenada ka hor sheegay xildhibaan Maxamed Sheekh Ismaaciil Shuuriye oo ku hadlayey afka xildhibaanada beesha Absame.
Annagoo ah xildhibaanada beesha Absame, waxaan qaadacaynaa qaabka iyo hannaanka loo marayo soo xulista xukuumadda cusub, waxaanan ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii la iska dhaga tiro rabitaanka xildhibaanada beesha oo matalaya dhammaan qaybaha kala duwan ee beelweynta Absame, sida lagu soo dhisay golaha shacabka kuna xusan dastuurka dalka. Xumada ka dhalan karta oo ah: kow, waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed oo dalku uu galo. Labo, inaanan taageeri doonin, weliba aan ka hor imaan doonno wax allaale wixii ka soo baxaa xukuumaddan cusub. Saddex, in laga boodo talooyinka oo beesha lagu sandulleeyo raalli ka ahayn. Afar, in cadaaladda laga tago oo xukuumaddii dhacday la soo celiyo, wasiirada qaar kuwii ugu waxtarka badnaana laga tago.
Waxaan aqbali doona maahan. Madaxweynaha iyo prime ministerkan waxaan uga digaynaa, haddii meesha tan waxa weeye dib u heshiisiin iyo wax wada qabsasho ma ahan in lais xoogo oo lais magaciisiiyo. Annaga waxaan leenahay, haddii waxa proposalada iyo waxa ugu muhiimsan ee salaadiinta beeshan iyo xildhibaanadooda ay soo proposal galeen haddii laga leexdo, haddii annaga waxaan laga sugayaa un waxa dalka inaan badbaadino, badbaadintiisaana u taagannahay, waxaana wax socon doona maahan, insha Allah.
Waxaan shaki ku jirin inay jirto kala aragti duwanaan ku aadan qaabka loo soo dhisayo golaha wasiirada cusub, waana tan keentay in ra-iisul wasaaruhu foojignaan ka sameeyo ku dhawaaqista golaha wasiirada. Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Carwadii lixaad oo ganacsi oo muddo toddobaada ka soconaysay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa caawa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxay noo haya wariyeena Faysal Fifa.
Carwadii lixaad ee ganacsiga ee Somaliland oo in muddo toddobaadaba ka soconaysay Hotel Guleeda ee magaalada Hargeysa ayaa habeenkan caawa si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Munaasibada lagu soo gabagabaynayey oo lagu qabtay isla Hotel Guleed ee magaalada Hargeysa ay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Maxamed Biixi Yunis, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, Gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac, gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, qaar ka mida shirkadaha ku soo bandhigay adeegooda carwada lixaad ee ganacsi ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mida bulsho weynta iyagu soo buuqday goobtaasi. Waxaana halkaasi ugu horeynba hadal dheer ka jeediyey oo ku aadan carwadan iyo waxyaabihii laga faa'iiday gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Mudane Maxamed Shukri Jaamac, waxaanu yidhi saatan.
Cadadan martigeliyey oo la'aantood aanay suurto gashay. Waxaa xasuus mudan oo hoosta ka xariiqaya oo runtii si yididiile leh oo dhiirigelina noo soo dhoweeyey markaan u soo bandhigayna arrintan maareeyaha dekedda Berbera oo ka mid noqday martigeliyaashii koowaad ee heerka koowaad ahaadee dhacdada martigelinayay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr Maxamed Biixi Yoonis iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo ujeeddada laga leeyahay carwada. Waxaanay u mahad celiyeen ganacsatadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan, iyadoo sidoo kalena munaasabadan uu ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Adduunkii village buu noqday, ummadda way soo gaadhay, tacliintii baa la bartay, magaalooyinkii baa lagu soo kordhay, tartan baa la galay, tartan baa la galay. Waxaad moodaa tartankaa la galay ee Soomaali markaan eegna ay gashay inayna weli xagga hoose aynu ka marnaa la moodaa. Laanna waxa weeye innaga ganacsigeena wuxuu ku koray ganacsi hal qof ku abuuran buu ka bilaabmay, laakiin hadda waa la qofkii waxuma qaban karaya, waxa la samaystay sharkadaa la samaystay. Waxa inagu yar imanka innaga wax wada lahaanshihii baa inagu yar.
Dhaqaalaha ummaddu wuxuu ku kooban yahay ama uu rukunka ugu weyn ee ka mid yahay waa dhaqaalaha, waa baayac mushtariga. Sidaa uu sheegay guddoomiyihii Chamber of Commerce, waa la socotaan in dad fara badan aanu keenayno oo interested ku ah inay dhaqaalo ummaddan gashadaan. Maanta waxaa ugu dambayso iminka ka imid DNA oo batrool ah, niman fara badan baa interested ku ah, waddan badan oo khayraad la weeye.
Waxaynu galabta isku nimid xafladdan xidhitaankii carwada. Carwadani oo rugta ganacsiga ee dalka guddoomiyaheeda iyo mas'uuliyiinta kaleba ay muddo bilaa ka soo shaqaynayeen, si qurux badanna halkan u dhacday. Ujeeddada laga lahaa waxa weeye in dalkeenna aynu ku soo bandhigno wax soo saarka dalka, warshadaha dalka, hadday tahay kuwa sameeya wax la cabo, wax la cuno, wax la isku qurxiyo iyo waxa kale adeega ee guryaha loo isticmaalay intaba. Galabta halkan waxaan soo maray intaanan xafladda ka soo qayb gelin rukumo ka mid ah meelaha wax lagu soo bandhigay.
Guud ahaana isku soo wada duubo, carwada lixaad ee ganacsi ee Somaliland oo muddo toddobaadaba si xidhiidha uga soconaysay Hotel Guleed ayaa lagu soo bandhigay adeegyo kala duwan oo bulshadu ay aada ugu haraad qabtay, kuwaasi oo lagaga iibinayay islamarkaana lagaga gadayay qiimo aada u jaban. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta waxa ay ansixiyeen xeer hoosaadka uu ku dhaqmayo golaha deegaanka ee Gabiley, kaasi oo noqonaya markii ugu horreysay xeer hoosaadkaasi ay yeeshaan golahaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa Gabiley nooga soo diray wariyeen Cabdikariin Qaamuus.
Iyadoo weli uu socdo kalfadhiga afraad ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta fadhi ay ku yeesheen hoolka shirarka dowladda hoose ee Gabiley waxay ku ansixiyeen xeer hoosaadkooda. Waxaanu xeer hoosaadkan maanta ay ansixiyeen golaha deegaanka degmada Gabiley ka koobnaa laba qaybood oo kale ah xeerka anshaxa iyo xeerka maamulka. Waxaana ka soo xaadiray fadhigan maanta lagu ansixinay xeer hoosaadka 18 xildhibaan oo ka mid ah 21-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaana waxaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xeer hoosaadka 17 xildhibaan xagga aanu gudoomiyuhuna codayn. Waxaana warbaahinta intaasi kadib la hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse.
Way tahay taariikhda 7da bisha koowaad 2014-ka waxaa halkan ka dhacay muxuu ahaa dood uu yeeshay golaha deegaanka Gabiley oo runtii uu ka yeeshay hawsha xeerhoosaadka. Xeerhoosaadka runtii kala ahaa laba qaybood oo maaragtay kala ah qaybta maamulka iyo qaybta anshaxa. Xeerhoosaadka labada kala ahaa runtii dood dheer kadib iyo falanqayn dheer kadib goluhu xoog uga dooday. Maanta wuxuu meel mariyey goluhu oo ansixiyey xeerhoosaadkii golaha oo maaragtay labadii dhinacba ka kooban, xeerkii anshaxa iyo xeerkii maaragtay xeerhoosaadkii maamulkaba.
Marka waxaa u codeeyey xeerkaasi inuu ansax noqdo. Kulanka waxaa ka soo xaadiray 18 xildhibaan. Waxaa codeeyey markaa xeerkaa cod aqlabiyada ku ansixiyey 17 mudane. Cid diideyna ma jirto, ciddiina kamay aamusin, guddoomiyuhuna ma codayn. Xeerkaasina sidaasuu ansax ku yahay oo ku dhaqankiisu maanta laga bilaabo saacaddaa la codeeyay ansax noqonayaa. In xeerkaa aynu ansixnay la ilaaliyo oo lagu dhaqmo oo la dhowro oo la tixgeliyo oo la ixtiraamo ayuunbaa muhiima. Insha Allahu wixii xeerkan maanta ka dambeeya ay berri inooga bilaabmayso 8da subaxnimo, ajendayaashii kale ee maaragtay ayaa inoo yaalla. Xildhibaanada golaha ee sharafta lena waxaan ugu mahad celinayaa intii doodu socotay iyo intii laga doodayay xeerkanba sidii hufnayd ee hadday wax ka bedel tahay iyo hadday kaabis tahay iyo hadday tilmaan kale tahayba ay diyaarka ula ahaayeen ee ay u meelmariyeen. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, kalfadhigan golaha deegaanka degmada Gabiley ee weli socda ayaa waxaa horyaala ajendayaal dhowra oo maalmahan u dambeeyey si aadan looga hadalhayay gobolka Gabiley, waxaana ka mid ah xeerka biyaha iyo cidda gacanta ku hayn doonta maamulka biyaha magaalada Gabiley. Waa weriye Cabdikariin Maxamed Cadde Qaamuuska, TV-ga caalamiga ee Royal TV, gobolka Gabiley.
Munaasabaday kasoo qayb galeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya iyo weliba waalidiinta ardaydaasi iyo macalimiinta ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana ardayda qeybta caafimaadka ee jaamacaddaasi ay maanta kusoo bandhigeen halkaasi cilmi baaris ay dhowaan ku sameeyeen kheyraadka kasoo baxa dalkeena Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyeena Maxamed Maxamuud.
Munaasabadani oo uu soo qabanqaabiyey maamulka sare ee Jaamacadda Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen madaxda jaamacadda, ardayda iyo sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta ardayda wax ka barata jaamacadda ayaa waxaa lagu qabtay hoolka jaamacadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo loo sameeyey ardayda wax ka barata kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya oo maanta dhammaystay darajada koowaad ee dibloomaha una soo gudbay darajada labaad ee baajka ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen cilmi baaris ay ka sameeyeen kheyraadka kasoo baxa dalkeenna, iyagoona dadkii kasoo qayb galay munaasabadda u sharaxay faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay dalagyada kala duwan ee kasoo baxa dalkeenna.
Waxaan ka meeshaan ku haynaa bocorka. Maanta dad badan waa la yaabi doonaan, dad badan badana Soomaalida dad gabdhaheena cuntada kariya waa iska reebnaa, laakiin waxaa ku jira vitamin A, weliba wuxuu inoo leeyahay fiber. Sidoo kale waxaa vitamin A ka helnaa carrotiska oo vitamin A laga helaa, dadka indhaha loo soo qara badanaa vitamin A. Waxaa sidoo kale haynaa cambaha oo maanta waxa soo bandhigana ujeeda waa wax wadankeena laga heli karo, 3000, 5000, 2000 waxaa ku gadan karto kuna iibsan karto. Waxaan sidoo kale laga helaa fiber. Fiber muxuu ah? Qolofka oo leeyahay oo constipation wax naga hortagaayo. Sidoo kale waxaan haynaa liinta. Liinta maxaa ka helnaa? Vitamin C. Ayadana waa ogtahay maanta suuqa daarin waxaan kusoo helayno. Sidoo kale haddii aan ku gudubno fat, maanta wax dux ah aa wadanka heli karna isku yaala, haddana dhirtan inoo baxdo waa sisinta. Sisinta maxaan ka helaynaa? Saliid macsaro, weliba looska ka mid ah. Waxaan ka helnaa saliidda looska. Intaas oo fatska inoo soo gelaysaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Professor Cabdiraxmaan Ablaal oo isaguna gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu bogaadiyey ardaydii maanta dhammaysatay diblomaha, islamarkaasina waxa uu sheegay inay tahay guul u soo hoyatay Soomaaliya.
Aqoon ku gaara aan xaqiijinaa waxa aan baranaynaa inay yihiin wixii saxda ah, because waxaa ka duwan tahay xirfadaha kale. Ninka computer engineerka haddii wax ka halaabaan, computer baa ka halaabaya, which is very simple oo wax jamaada oo manoolo ah. Qofka maxaan ku yidhahdaa, laakiin caafimaadka nolol bini aadam buu daba joogaa, soo maha? Nolol bini aadam. Marka simple mistake waa khatar, waa very fatal. Khalad yar oo gasho ama cilmi yar oo ka ilduuftaahi, ama ahaato daaweyntii ahaato ama kii shaybaarkii ahaato, nooc kastoo cilmiga waa life, naftayda badbaadinaysaa, waa garasoma, naftii ummadda badbaadinaysaa. Marka waxaa laga inaad precisionka meel haddii wax sax looga baahan yahay, waa maxay meel sax looga baahan yahay? Waa caafimaadka. Marka insha Allahu tacaala inaan ku adoo taas madaxa ku haya in aad human life, nolol bini aadan aad xirfadle u tahay, inaad aqoonta ku dadaashaan, aad ku dadaashaan xuduurka waxa aad qaadanaysaan.
Hal maalinood maqantaa waxaa laga yaabaa lecture ku dhaafay inay xirfadaada ay cilad geliyaan ama qof noloshiisu ay khatar u gasho.
Ardaydani ayaa waxa ay kusoo biirayaan kumanaan horey u dhammaystay diblomaha, islamarkaasina usoo gudbay qeybaha kale ee waxbarashada ee Jaamacadda Soomaaliya. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa lagu qabtay Baran, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee halkaasi ku dhaqan. Munaasabada lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Baran inooga soo diray wariyeena Siciid Axmed Findhe.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday hoolka shirarka ee Hotel Sanaag. Xafladan ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa soo dhaweyn loo sameynayay Mudane Siciid Xasan Shire oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Waxaana kasoo qeyb galay xafladaas cuqaal, culimo awdiin, waxgarad, isimo, dhalinyaro, waxayna hambalyo iyo soo dhaweyn u dirayeen iyo weliba talooyin guddoomiyaha cusub ee Siciid Xasan Shire. Waxaana ugu horeyntii furay madasha Abshir Suldaan Maxamuud Cali Shire.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Annagoo ah gobolka Sanaag, degmada Badhan, waxaanu tahniyadaynaynaa guddoomiyaha cusub Siciid Xasan Shire Faarax. Xilkaa loo dhiibana in Allah ku guuleeyo, annaguna waanu ugu ducaynaynaa hambaliyo iyo ducaba.
Waxaa isna ka hadlay madasha Nabadoon Cumar oo Siciid.
Waxaanu joognaa magaalada la yidhaahdo Baran oo gobolka Sanaaga. Waxaanu aada iyo aada u soo dhaweynaynaa una tahniyadaynaa guddoomiyaha cusub Siciid Xasan Shire. Aada iyo aad waxaan dardaaran baan siinayaa, dardaarankaasoo ah xil baa lagu dhigay ballaaran oo Soomaaliya weyn ay leedahay, gaar ahaana Puntland. Waxaad naga gaarsiinaysaa oo halka aan uga dirayaa salaanta oo kale, maxaan ku idhaha, xildhibaanada dhammaantood. Waxaanuna idiin sheegaynaa oo insha Allahu aanu Ilaahay idinka baryaynaa inaa Ilaahay idinku hanuuniyo xaqa si toosa baanu Ilaahay idinka rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Xasan Faarax Bilo oo isagu soo qabanqaabiyay xafladan lagu taageerayo guddoomiyaha cusub Siciid Xasan Shire.
Waxaan marka u tahniyeynayaa Siciid Xasan Shire oo aanu si gaara weliba saaxiib u nahay oo aanu muddo badan soo wada joognay Imaaraadka iyo dhul badan. Waxaan leeyahay waan kuu tahniyeynayaa, waana Ilaahayna kula garab galo xilkaa adag ee aad qabatay, hana kaaga dhigo mid aakhiradaada iyo adduunkaaga badbaadiya. Waayo waxaa kan waa mas-uuliya, waa raciya. Ilaahayna maanta yowm alqiyaama waa ku su-aalayaa, waa laysi su-aalayaa qof kastaa wixii raciyad looga dhigay. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotid mid hoggaan wanaagsan oo Soomaaliya oo dhan iyo gaar ahaana Puntland wax khayra u horkaca, midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeya, midnimada Puntland ka shaqeeya, horumarka gobollada kasoo jeedida Haylaan iyo Sanaag ee aada iyo aad moodid inay uga dhacsan yihiin ama dibudhac badan ka jiro, waddo la-aan ay ka jirto, biyo la-aan ay ka jirto, sidaad ugu tegi lahayd adoo Puntland oo dhan u halgamaya gobollada gaarka aad kasoo jeedid. Waxaa lagugu doortay xilka kan inaad u shaqaysid weeye. Taana waa risaalad aan kuu dirayno in aad gobolkii gobollada kasoo jeedidna u shaqaysid. Tan saddexaadna waxaa weeye inaad cadaaladda ku dadaashaan oo aadan eex dhexda baarlamaanka ka samayn ama cid kale. Wixii Ilaahay idinku guuleeyana ama aad aragtaan inuu xaq yahayna aada raacdaan.
Waxaan u tahniyeynaynaa Siciid Xasan Shire, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, iyo labadiisa guddoomiye. Waxaan kaloo u tahniyeynaynaa maamulka Puntland sidii wanaagsanaa ee xalaasha ahaa ee lagu soo doortay Siciid Xasan Shire iyo labadiisa guddoomiye.
Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca aqoon-yahaniinta gobolka Sanaag, waxaan leeyahay waxaan u hambalyeynaynaa ra-iisul baarlamaanka ku guulaystay ee cusub iyo labadiisa ku-xigeen ee ku guulaystay jagada ra-iisul baarlamaanka si xalaal ah oo cadaalad ku jirto oo wax lagu faani karo ah oo doorashada u dhacday.
Afka golaha deegaanka ee degmada Badhan waxaan tahniyad halka uga diraynaa Mudane Siciid Xasan Shire oo loo doortay wakiilka baarlamaanka ee Puntland.
Waxaan u tahniyadaynaynaa goobatan aanu isugu nimi xafladda tan aada iyo aada u qiimaha badan guddoomiyaha Mudane Siciid Xasan Shire.
Waxaa jirta, Siciidow, raggii hore oo xildhibaanada ahaa oo baarlamaanka ahaa oo gobolka ka tegey kagama dhex muuqan jirin meeshaas. Xildhibaankuna waxa weeye guddoomiyaha baarlamaankuna kama dhaco madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waxaanu kaa rabnaa in halkaa aad ka soo baxdo, kasoo dhalaasho.
Si kastaba ha ahaatee, waxay kusoo dhammaatay jawi farxadeed. Siciid Axmed Findhe, Royal TV, Badhan.
Maamulka isbitaalka Berbera ayaa maanta waxa ay ka bixiyeen howlo caafimaad oo loo fidinaya dadka dayarta ah ee ku dhaqan degmadaasi Berbera, gaar ahaan dadka indhaha wax ka qaba iyo weliba kuwa dhimirka wax ka qaba. Faahfaahinta warkaasi waxaa Berbera inooga soo diray wariyeena Muuse Jaamac.
Maamulka cusbitaalka Berbera iyo dhakhaatiirta fulinaysay howlgalkan ayaa si wada jira uga warbixiyey howlgallo dadka indhaha loogu jeexayay oo maalmihii ka socday cusbitaalka Berbera iyo daweyn loo sameynayay dadka dhibirka wax ka qaba. Haddaba dadkaasi oo ka kala yimi dhulka durugsan ee xeebaha bari iyo galbeedka magaalada Berbera oo tixraacayay fariin message ahayd oo ay shirkadda Telesom u dirtay dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil, fariintaas oo ahayd in la siin doono adeegyo bilaash ah oo qalliinka indhaha ah, ayaa markii ay dadkaasi yimaadeen cusbitaalka waxa ay la kulmeen caqabada ah in lacag ay bixiyaan, lacagtaas oo dhan 120, taas oo aanay dadkii sheegeen inaanay ugu soo talagelin lacagtaasi. Dadkaasi oo u badnaa dad waayeel ah iyo dad danyar ah ayaa arrintaasi cabasho ka muujiyey. Haddaba arrimahaasi waxaa ka warbixiyey agaasimaha cusbitaalka Caasho Aadan iyo dhaktarka hogaaminaya howlgal, Doctor Aadan Axmed Dirir, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii tan.
Hawshan kambeynka ah ee aanu ka wadno cusbitaalka guud ee Berbera waxay u qaybsan tahay laba qaybood ama waa laba tiim. Tiim ah xagga xanuunada maskaxda ah iyo tiim ah xanuunada iyo qalliinka indhaha. Horta waa labadaa qaybood, qaybtaa indhaha iyo qaybtaa xanuunada maskaxda. Marka qaybtan xanuunada maskaxda daaweyntooda, baadhitaankooda iyo daawasiintooduba waxa weeye waa bilaash, oo dawooyin annagu aanu sidnay oo aanu keennay ayaa la siinayaa oo loogu talagalay markaa dhammaan dadka kuwa outpatientka iyo kuwa inpatientka ah. Dawadaas markaa waxaa isugu jirtaa mid iminka dadka aanu siinayno iyo mid looga tegayo dadka macnihii cusbitaalkan dhimirka ku jira. Taas waa taa. Qaybtan indhaha waxa weeye iyada waxaa la sameynayaa wixii xoog ah. Dhakhaatiirtan indhaha ka shaqeynaysaa laba meelood bay ka kala yimaadeen, gobolka Togdheer iyo Hargeysa. Markaa waxaa loogu talagalay oo ay noqonaysaa, waxaa loogu talagalay in qofku iska bixiyo waxyaalaha serviceka ah ee macnihii qalliinkiisa iyo baadhitaankiisa iyo kaadharhkiisa gelaya, wuxuu kari karo in macnihii waxa weye qofka laga qaado, laakiin xooggii waxa weeye dhakhtarradu waxa weeye waa free, waa bilaash marka loo eego waxa qofka laga qaadayo. Tan lafteeda messagekan ku yaalla macnihi waxa weeye Telesom dirtay, waxa weeye waxa dawaduna waa bilaash baa ku qoran. Macnihii qoladan indhuhu inta badan dawo ma bixiyaan, waxa weeye waxoodu waa qalliin ayuu badan yahay, oo 100 qof iyo in ka badan baa imika qalliin ka soo baxay oo macnihi loo qalaya. Marka waxa bilaashka ahi ee message ku yaalla waa dawadan psychiatriga, waadna soo aragteen, waa bilaash. Dawo fara badanna insha Allah waa u keennay.
Sidaad u sheegtay looma qeexinoo message.
Maya, mid khaladku u dhici karaa, dee bini aadamku u khaldami karaa, typing error baa dhici karaa, typing error baa dhici karaa. Marka waxa
meelo kala duwanna way ka yimaadeen. Marka mar haddii dadki wixii aan waxba haysanna free wax ku siinaysaan, dadka wixii wax haystana laga qaadayo serviceka, soo saamaasaa arrinka u dhigaysaan?
Waxa weeye waxa horta qof halka yimi oo macnihi indhaha u baahan in loo qalo oo macnihi looga tegaya lacag la'aan ma jirayo. Macnihi waxa weeye qofkii wax dadkii wax bixin karayaana way bixinayaan, dadkii kalena waxa weeye sidii horeba loo sameeyey baa loo sameynaya.
Maantase waxay kaga duwaneed laba fariimood ayaa isa saaran. Labada fariimood waxa weeye dhakhaatiirtan waxay iman jireen indhaha, barnaamijka indhaha ay iman jireen. Sidii aan hore idinku sheegay, dhakhaatiirta indhaha u yimaada xoogooda iyo gacantooda waxay ku fidiyaan hawl taburuca iyo ummadda ugu taburuca, sababtoo ah oo caddaynaysa taa maanta haddaad isbitaalka Berbera dhex.
Muuse Jaamac Maxamed, Royal TV, Berbera.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa maanta aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen cidda ay isleeyihiin way ku soo bixi kartaa doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee lagu wado in maalinta berri ay ka dhacdo magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa Qardho inooga soo diray wariyeena Yaxye Nuur Muumin.
Afkaartan kala duwan oo ay dhiibteen maanta shacabweynaha ku nool magaalada Qardho ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalinta beriya baarlamanka Puntland ay ka dhici doonto doorashada madaxtinimada Puntland oo ay u sharaxan yihiin 11 musharax. Haddaba waa kuwan shacabweynihii aan maanta la kulannay oo cabiraya dareenkooda ku aadan musharaxa ay doonayaan inay ku aaminaan xilka madaxtinimada Puntland iyo sida ay ka rajaynayaan.
Doorashada la filayo berri inay ka dhacdo magaalada Garoowe, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ay u dhacdo si nabada, Ilaahayna uu ka soo saaro madaxweyne ah noocaan doonayno, oo kaasoo ah mid dalka iyo dadka iyo diinta waxtara, bulshada Puntlandna horumar u horseeda. Gaar ahaan markaan anugu kasii hadlo oo ah aan ahay bahda naafada, ahna guddoomiyaha Puntland ee Disability Somalia ah, Puntland Disability Organization Network guddoomiyana u ahay, inay noqoto mid vulnerability-ga dadka tabarta yar wax u tara.
Puntland siyaasadeedu waxa waaye sidii ay ku xoogsan lahayd dowladda dhexe oo Soomaaliya. Ma aha Puntland inay wax ku qabqabsato dowladda federaalka, waa inay gacan siisaa, waa inay ku taageertaa wixii ka dhiman. Siyaasad ka duwan taas ma aha siyaasad reer Puntland, waa siyaasad nin shakhsiya wataa. Sidaa darteed mugdigii galay 5-tii sano oo lasoo dhaafay iyo mawjadii wadatay maamulka Puntland ma socon karto, waa inay taasu isbeddeshaa. Marka waxaanu ku rajo weynahay in Puntland isbeddel weyne ka dhaco, in Puntland majarihii lagu yiqiin ay qabsato.
Laakiin annagu muhiimadda waxaan saaraynaa, maadaama aanu nahay dad islaam ah, dowlad caadila oo diinta islaamka aad xoogga u saadha, wasaaradda diinta iyo awqaafta xoog yeelata. Hadda dowladihii lasoo maray midna kama ya muuqanin ruhantii, laakiin waxaan jeclan lahay in dhibaatada ay jirtaa la fahmo ay tahay inay xagga diinta tahay, oo ay wasaaradda diintu ayan aad u shaqayn kana muuqan wasaaradaha dowladda. Marka waxaan anigu ku talinayaa musharaxa xilka qaban doona Puntland oo kusoo bixi doona madaxweynaha in uu iska xil saaro xagga diinta, dadkana si cadaalada iyo dalkaba uu u dhaqmo una hogaamiyo.
Shacabka aan maanta mikrofonka telefishinka caalamiga ee Royal aynu la dhex marnay ayaa waxa ay kuu sheegayaan afkaaro kala duwan, maadaama ay shacabweynuhu qof waliba uu taageersan yahay musharax gooniya. Hase yeeshee madasha beri lagu ballansan yahay ee 8-da Janawari ee baarlamanka Puntland ayaa waxa ay noqon doontaa mid hal musharax uu ku soo baxo, kaasoo hogaamin doona shacabweynaha ku nool deegaanada Puntland.
Annaga haddaan haweennahay, madaxweynaha aan filayno beri oo bishu ay tahay 8, maalin Arbaca ah la dooran doono, waxaan filaynaa inuu noqon doono madaxweyne Puntland u horseedi karo horumar, isdhexgal bulsho, wax badanna ka shaqeyn doona arrimaha bulshada. Sidaan la socono, wax badan arrimaha bulshadu Puntland heerka aanu jecelnahay inay gaarto weli ma gaarin, laakiin waxaan filaynaa madaxweynaha imaan doona inuu yahay arrimaha bulshada mid kor u qaadi doona, bulshada la tashan doona. Wax badan baa jirto oo ay bulshadu tabanayso, inaan dowladdu waxyaabaha qaybtood kala tashan bulshada baa jirta.
Soomaalidu waxay tiraa isbedel, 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 isbedel. Ma rabno 1998-dii inaanu dib ugu laabanno, 1998-dii inaanu dib ugu laabanno, because madaxweynaha hadda la doorto oo cusub waxa ugu imaanaya wax walba meel cidla ah, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto hub, hadday noqoto wax kasta, wuxuu ugu imaanayaa meel cidla ah. Marka Puntland way 15 jirsatay. Ninkii himilooyinka iyagana gaarsiin kara waa madaxweynaha hadda talada haya oo hadda waqtigiisu dhammaanaya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamed Farole. Isaga ayaanu rabnaa inuu mar labaad kusoo laabto.
Shacabweynaha kala duwan ee aan maanta waraysiga la yeelanay ayaa waxa ay ku dhawaaqeen afkaaro kala duwan oo ay doonayaan musharaxa qabta xilka madaxtinimada Puntland inuu ku maamulo maamulka Puntland. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho.
Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.